Bismillahi raxmaan raxiim. War degdega caawa: xiisada Bariga Dhexe meeshii aa ogeyn meel ka daran ayay gaartay. Dagaal foolka fool ah oo laba ciidan ay saas isku arkayaan ah horta wuxuu ka socdaa Suuriya. Haddaba barnaamijkaas ama dagaalka hadda qarxay daqiiqado ka hor oo xogtiisa weli ay iska soo daba dhaceyso, Facebook ee kala soco. Facebook wuu ogol yahay rasaastii socoto in lasoo bandhigo. Haddaba halkaasaa noo balana. War waxaa idin wadaa muuqaalo saddex gaarayo oo aad u xiiso badan caawa. Sidaa ogtihiin, galabta raggii wasiirkii gaashaandhiga, wasiirka dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka Maraykanka Dan Caine iyo Hegseth ayaa waxay hortageen golaha sare Senate-ka Maraykanka ayay hortageen. War waa la karbaashay maanta. Waxaa idin wadaa muuqaalka koowaad ah ku bilaaba doono aadka u xiisaha badan. Inta aanan guda gelin, caawa saansaanta Maraykanka caawa wuxuu kasoo duulaan tegayaa Yurub. War barnaamijkan dhammayso. Caawa Maraykan Yurub uu kasoo duulaan tegaya. Saddex B-1 bombers, diyaaradaha waaweyn, B-1 bomberska, bamamka waaweyn xamaalo ayaa hadda hawada kusoo jira. Waxay kasoo kaceen RAF, waa saldhig ciidamada Ingiriiska ay ku leeyihiin Ingiriiska gudihiisa ayay hadda kasoo kaceen. Haddaba caawa waxay u muuqataa duqeynta iyo dagaalka Maraykanka uu ku waday Iiraan in wax weyn ee iska bedeleen ee uu kasoo duulaan tagayo Yurub. Iiraan jawaabteedu ma waxay noqon doontaa in Yurub ay weerarto? War xaaji, sheekada aad ay xiiso badan tahay. Intaasoo dhan dagaalkan foolka foolka ah Syria intaasoo dhan horta ha i dambeeyaan. Sheekada qaybteeda ugu xiisaha badan waatan. Ninkaan ujeedaan Hegseth iyo sidoo kale ninkan kale asagana ujeedaan Dan Caine, waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka guud ahaan dagaalkan Bariga Dhexe ka socda iyo waxaasoo dhan ninku shaqada leh, iyo wasiirka dagaalka ee la dhihi jiray wasiirka gaashaandhig. Labadani waa ayaasa soo maa ha soo ordaane ayagoo lacag raadis ah. Dagaalka Iiraan ayaa waxaa ku baaba'ay lacag fara badan oo Maraykanka iyo hub iyo rasaas iyo difaaca cirka iyo adduunka dhanaa soo baaba'ay. Iiraan maare waa loo waayay. Si kasta oo la dagaalan, wax kasta ku tuur, meesha qarasha ku baxay soo ma qarash bilyanaad dollar ah ayaa ku baxay dagaalkii asaga ahaa ee Maraykanka dhowr maalmood keliya uu kula jiray Iiraan. Labadaani marka maanta way soo baxeen, waxay soo hor istaageen aqalka sare ee Koongareeska, Senate-ka. Waa kan muuqaalka koowaad. Muuqaalka koowaad ayaa wuxuu yahay islaan ka mid ah xildhibaanada Maraykanka, Koongareeska, Senate-ka. Maamada ayada ah waxay leedahay waxaa tegey Walter Reed. Walter Reed waa isbitaal ciidamada Maraykanka lagu daaweeyo oo ku yaalla Washington DC. Ciidamada Maraykanka markay dibadda kusoo dhaawacmaan, dhaawac uu soo gaaro gantaalkii Iiraan, waa la soo qaadaa, Maraykanka la keenaya si loo daaweeyo mogta. Ciidamadii Bariga Dhexe Maraykanka ee dhaawac uu soo gaaray ayaa la kulantay. Waxay dhaheen daryeel ma helin annaga Kuwait markaa ku dhaawacnay, gaarigacana nagu soo orday anagoo dhiig naga da'ayo. Jarmalkaana la geeyey. Jarmalka wixii ay u baahnaayeen oo daawo iyo qalliin ah ma lahan. Waa la soo qaaday Walter Reed farmashi adhine, isbitaal Walter Reed oo Maraykanka oo madaxda xitaa lagu daaweeyey oo Washington ku yaala ayaa la keenay. Weli waxay la-yihiin daryeelkii saxda ahaa. Ceebtaan wari idinku daalinayne, maamada oo si saxa u sheegayso, wasiirka gaashaandhiga hor fadhiyo ee abaanduuliya hor fadhiyo oo leh askartii Maraykanka soo dhaawacantay Bariga Dhexe kusoo dhaawacantay anaa arkay. Kuwait waxba waa looga qaban waayey, waa la soo qaaday, Jarmalkaa la geeyey, waxba waa looga qaban waayey, waa la soo qaaday, Walter Reed la keenay. War maxay tahay lacagta intay geysiin ma cuntiin? Maxay tahay dhaawacyadan daryeel la'aanta ah ciidamada Maraykanka? Maxay tahay? War waatan maamada warkeeda idin fasaxo.
Thank you. Secretary Hegseth, I traveled to Walter Reed Military Hospital and met with soldiers who were injured in that attack. What they told me confirmed what other soldiers have said publicly, that most of these soldiers injured in the attack did not receive proper medical care in Kuwait, in Germany, or during their initial days back in the U.S. The U.S. military has been fighting wars in the Middle East for 25 years. Why was proper medical care not immediately available to these
Waa kow mujeeda qaab uga jawaabu la'yahay. War muuqaalkaas ayaa soomaa. Muuqaalka kale waa kan. Waxay leedahay sheekada qolka ba dhegeysta, wixii dhan waa fashil waay. Waxay leedahay ma isla maamadaas, dhegeyso, wasiirka gaashaandhigo, wasiirka dagaalko, waxa lagu xil dhahaba Soo ma dhihin adiga iyo Trump, soo ma dhihin gantaaladii Iiraan waa burburinay, nuclearkooda waa burburinay, budaa ka dhignay, cid ka soo hartay male, madaxdeeda waa dilnay, saanaa yeelnay? Maxaa loo soo cararooyaa? Maxay ciidamada Maraykanka uga soo cararayaan Kuwait, uga soo cararayaan Baxrayn, uga soo cararayaan Qatar? Maxaa Bariga Dhexe uga soo cararnay? Maxaa ciidankeena dhaawaca iyo dhimashada u keenay? Haddiiba aaba leedihiin waaba ka guulaysanay Iiraan oo gantaaladoodii waa burburinay, ciidankooda waa baabi'inay, madaxdooda waa dilnay, haddaaba leedahayba, maxay tahay dhaawaca Maraykanka ee dhiig ka socda ee la keena? Waa su-aal fiican waay. Ninkii wuxuu ku jawaabi waayay, afkiyaa juqda galay.
Fine.
So listen to this. You also say that you made the missile program, quote, destroyed and made combat ineffective, quote, Iran's entire ballistic missile production capacity, every company that builds every component of those missiles has been functionally defeated and destroyed, and that the missile program, existing stockpiles were depleted and decimated, almost completely ineffective. So why are there missiles left to hit Jordan and result in the loss of life of our brave men and women?
As we stated from the beginning, the Iranian defense industrial base is effectively gone, but they do have
Waaya, allele waa lisele allele. Marka muuqaal kale maraba inaan muuqaalada idinku daaliyo. Muuqaal kale oo ay leedahay jirto boqol bilyanaa dollara naga qaadanaysaan, Iiraan dagaala kula jirtaan, Iiraan waa soo socotaa, waa soo taagan tahay. Maraykanka lacagtii ay qaadanayseen, dad waxaa jira Maraykanka madowga, dad madowga ha u badnaadaan, Soomaalida ha u badnaato, dad waxay cunaan la meelay jiiftaan la ah jiro. Si fiicanina u hadashay maamadaas, si fiican ayay maaragtay u canaanatay dadka ayaga. Marka waxay u muuqataa inaysan lacag soo soconin. Aniga saa u fahmay, wax caqli gal ah way keeni waayeen wasiirka dagaalka Maraykanka iyo abaanduulaha iyo Donald Trump xukuumaddiisa. Marka haddii lacagtan xildhibaanadii ay u ansixin waayaan, waxay u muuqataa Maraykan uu dagaalkan saas gacmaha u taagaya. Waa iyadoo saas ay tahay, waxay u muuqataa kasti yar oo hubka iyo lacagta hadda Maraykanka uu hayo inuu ku fasaxayo u muuqataa Iiraan. Waxaa soo kordhay caawa, sidaa ujeedaan maabka, war diyaaradihii B-1 bomberska ahaa waxay kasoo kaceen Royal Air Force, oo ah xarunta ugu weyn ciidamada Ingiriiska ee degeyn oo Ingiriiska oo Maraykankana uu la isticmaalo. Halkaasay kasoo kaceen. Hadda waxay soo dulmarayaan Greeg iyo dhulkaas. Waxay u muuqataa duqeen aada u culus oo Maraykanka kuwii habeenada hore ka duwan, cruise missile iyo waxba ahayn. Bamamkan waxaa fahantaa diyaaradahan marka lasoo kiciyo, buuraha iyo dhulka hoostiisa meelaha aan la geli karin ay galaan. Marka caawa dabcan xanaaqa ka muuqda Maraykanka waxay u muuqataa in B-1 bombers uu soo kiciyey oo uu rabo dabcan goobaha looga shakisan yahay Iiraan inay ku bacriminayso kada nuclearka inay caawa duqeyn doonaan, taasoo micnaheedu uu yahay wixii sidii hore aan ku ogeen way ka duwan tahay. War rasaas nool ayaa mugdigan caawa cidladan waxay ka socotaa Syria. Kooxa ishayso, kooxahan ishaayo, waxaan rabaa inaan hoos u galo muuqaalada dagaalka ee a iga barateen oo ayadoo rasaasta la isla dhacaayo. TikTok ma ogola inuu soo dhigo. Marka Facebookgeegaas igala socda daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socdo, iyadoo bahasha kala dhigdhigan dagaalkan hadda tooska foolka foolka ah ee ka socda Syria. Halkaasaa noo badan.